Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Ilaah baa mahadle kasbay inaan soo fadhiisto oo aan shirkan jaraa-id qabto. Shirka jaraa-id ee aan qabanayo wuxuu ku saabsan yahay dhacdo ka dhacday maanta magaalada Kismaayo, maanta oo ay taariikhdu tahay 13, maalin Isniin ah, 13-kii bishii Janaayo 2020-ka. Arrin ka dhacday Kismaayo oo aan rabo in diiwaanka Jubbooyinka ay gasho si aanan ummadda Soomaaliyeed xaquuqdooda aanan iyo dhiigoodaba aan loo bannaysan, cid allaale ciddii bannaysatana ay ka qoomameeyaan maalintii ay awoodda maanta la sheeganayo ay meesha ka baxda. Walaalayaal, maanta waxaa ka dhacay magaalada Kismaayo boos, laba boos oo ay leeyihiin rag u dhashay beelaha Jubbooyinka degan beel ka mid ah, oo waxa loo yaqaan brim boos ah. Boosaskaas qaarkood beec ay kusoo galeen, dadkii laga gaday ay nool yihiin, ay joogaan, ay joogaanba la yaqaano. Ayaa waxaa dhacday nimaanan ahayn dadkii laga gaday, nimaanan ahayn dadkii wax gatay oo wax la yiraahdo dacwo furasho sameeyey. Dacwo furashadii Soomaalida waa tii maamaahdoy tiri, shaatigaaga haddii lagula qabsado waa laga garbaxaa. Dacwadii la furay way ku guul daraysteen. Dadkii guryaha laga gaday ee boosaska carada cara waaye boosaska, waana brim boos, dadkii laga gaday ee laga iibiyey iyo waqtigii laga iibiyey iyo dukumentigii saxda ah ayay wareejiyeen iyo wixii oo dhan ayadoo la haayo, markhaati ay fureen in dhulkan ayaga laga gatay. Nin kamida ou yiri, booskan anaa liiga gaday, xaafadda Canleeyana aan guri ugu gatay, lacagtii liigu gaday, ninkaanaan iga gatay. Ayaa baabuur shabaqlaah in dadkii asaga ahay loo soo qaatay, ciidan loo soo watay isku beel ah, lagu aruuriyey shabaqlihii, dadkiina xabsi loo taxaabay, taasoo ah dhulboob cad, ku xadgudub xoolaha dadka, ku xadgudub muxuu ahaay xaquuqda iisaanka muslimnimada, intaba mid aan raad ku lahayn ah ayaa dhacday maanta. Waxaan rabaa marka inaan caddeeyo cid kasta oo maanta ku nool magaalada Kismaayo ama saddexda gobol ee Jubba laisku yiraahdo, Jubbada Dhexe, Gedo iyo Jubbada Hoose, dhulkaas ayaga ah ee maanta dadkaas lagu xirxiray, maalintuu Axmed meeshaas ka baxo, ilaa Axmed waa qabiilkiisi waxaasaba samaynaayo, waa ceshin la'yahay. Inkii waxay kari la'yihiin, war Axmed waa shaksi, wuu bixi karaa, ha ku xadgudbina dadka dhulkan. Haddaad maanta Axmed magaciisa iyo awooddiisa aad ku boobtid, biri Axmed markuu ka baxo ayadoo markhaati leh Idoo recording ah wixii dhacay ayaa lagaaga aarsan doonaa amaba lagaagala wareegi doonaa hadday kasi waayeen. Waxaan u caddaynayaa dhammaan dadka deegaanka, dhulkaas dadkii lahaa ay nool yihiin. Inkii haddii la dilo xataa dhul famos ah ayuu noqday. Famos waxaa waaya qof wax meel walba laga ogyahay. Beesha caalamka sawiradii iyo wixii saaka la qaaday waa u dirnay. Dowladda Soomaaliya way og tahay, maxkamadaha way og yihiin, dadka xirxiran. De aniga waxaan leeyahay oo keliya, Ilaahay nabad ha kusoo daayo. Haddii ay soo daynayno ay laayaanne, haddana diiwaankay ku qoran yihiin. Waxaa un xun sidii ay wax ku dili jireen inay wax ku dilaan oo ay asasiineeyaan ayaa xune. Haddii hadda intay 40-ka qof oo saaka ay qaadeen ay laayaan dad la og yahay oo ay xasuuq ka geysteen ayuu noqonayaa. Laakiin midda ugu muhiimsan waxaa waaye, dhulkaas haddii daaraha ugu qurxoon laga dhiso, maalintii rajiimka Axmed meesha uu ka baxo, dadkaas furaha inay wareejinayeen markhaati Ilaahay ka ahaada. Baabuurka shabaqlaha Axmed ciidankiisa lahaa, 100-ka wiil iyo nimanka loo barakicinayay, dadka loo xirxirayay, Axmed ahelkiisa waaye. Dhulkan reer hebelsay ku yeelan karaan waayo waxa loo wado reer hebel. Ilaaha meesha ku makaaneeyey, Ilaaha meesha ku beeray, way kaaga soo horeeyeen, kama ayna imaadin Etoobiya iyo Kenya. Meeshaasay ku dhasheen, meeshaasay ku tacbadeen, dhulkoodii waaye. Boosaskaas iyo boosas kale oo badan oo dhul beereed ahaay oo ay xoog ku qaateen ee New Kismaayo loo bixiyeyba, Ilaahay ou markhaati ka ahow. Waxa aan maanta u duubayo kaaseedkan oo aan shirkan jiraa'id u qabanayo waxa weeye inay rekoori noqoto. Ma aha inaad Axmed maanta fahamkiisa uu leeyahay war waxaan wax faamos ah oo la siiga daba imaada waayo dadka xoolahooda uu daaya inuu dhihi karo ma umalaynayo, inuu aqligaas keeni karana ma umalaynayo. Waayo aqligaas haduu keeni lahaa asaga oo ay wax walba gacanta ugu jiraan oo xaquuqda dadka ay leeyihiin asu qaybin lahaa. Waa ninkii lahaa meydaan watay markaan imaanayo. Yaa soo dili, yaa dili, iyow la dagaalay. Dabcan Axmedow, maalintiid ka baxaysay oo meydaad wadatay, adigii saaxiibadii aday aada aas-aastay ee Al-Shabaab ee aas-aasyaalkooda aad ka mid aheed oo isdili, meydkaadaad wadatay. Haddana markaad soo gelaysay Kismaayo cid kuugula dagaashimo leheen, Shabaabkii jooga way isiiga baxeen iyagoo ka baqaaya ciidamada Kenya. Haddii ay kor ay meelahaas isku soo dagaasheen, haddana inay idinka dhexaysa dagaalaas idinka dhexeeyey ayaan ogsoonnahay. Laakiin waxyaabaha lama taabtaanka ee la siiga haray ee maalintuu maamulkaas xoog ku jooga meesha uu ka baxo, ee maalintuu muxuu ahay maamulkaas qabiilka ku dhisan ee dhul boobka dadkii hantidooda xoolihii dadeed waxayna ka warqabeen Axmedow iyo saaxiibadiis. Miyaadna ogeen magaaladan Xamarow hadda ana aan ku sugnahay urur la yiraahda USC a cagta mariyey, dadka guryahoodii ay qabsadeen, way degeen. Intaasoo sanaa kasoo wareegtay, haddaa laga saaraa dadka, dadaa hadda laga saaraa. Miyaadna ogeen in qofka muslimkaa hantidiisa iyo maalkiisaba xaaraan ou kaaya? Laabudda haddaadna ogeen waad ogaanaysaa. Dabcan ummadda aada hogaamiso Waa dad muslina, culumaa ku jirta, caamaa ku jirta. Anigu gafi maayo, laakiin ogaada dhulkaas dadka saaka aad ku layseen in maanta meel walba laga ogyahay, meel walba laga ogyahay. Ogaada in maalintii xoogga maanta aad ku joogtiin uu dhammaado, waaba dhammaana. Wax abadan iska jiraayo ma jiraan. Taas waa ku fikirina, abadan wax iska jiraayo ma jiraan. Hadduu jiraayo xooggii USC aa jiri lahaa ee Xamar qabsaday, ee Kismaayo kula qabsaday ee jiri lahaa. Xooggii SNM aa jiri lahaa, kii SSDF aa jiri lahaa, kii SPM aa jiri lahaa, kii dooxada maxaa ahaa Jubbo muxuu ahaay ay hogaaminayeen Seraar iyo Barriiraal iyo gruubkaas, iyo maxay ahayd kii kasii horeeyo ahaay muxuu ahaay General Morgan, dadkaasaa jari lahaa. Wax walba waqti bay leeyihiin. Haddii maanta hanti qufeed qof waa dili kartaa, waa laga sabri karaa, nabad ha laga qaataa la dhihi karaa, laakiin hantida muuqata ee maguurtida sida dhulkoo kale, haddaad hantidaas dhulkiina iska gelisaan oo xoolihiina aad iska gelisaan, biri cidaad u raacan doontiin male. Waxaa laga yaabaa 40-ka gaaljecelka ah ee aad maanta xirxirteen haddaad laysaan inay ogaadeen iyo Gaaljecel ka xaalaan, waa laga yaabaa. Laakiin dhulka muuqda ee dhibaatadaas ay ka dhacday lagama yaabo ebed in laga xaalo. Haddii saddex dabaq five star haddaad ka dhista xataa furahadaad ka qaadan doontaa. Walaalka saake dadkaas askarta usoo watow, hantidaada ha iska gelinin, hantidaada ha iska gelinin. Dhulkaas famosow noqday, diiwaanada caalamka oo dhan mau galay, hay-adaha xuquuqda aadamaha haysto, waxaa haysta dowladda federaalka haysato, shacabka Jubbooyinkaa og oo ay markhaati u tahay. Hantidaada ha iska gelinin. Waxyaabaha aan u duubayay kaaseedkaanay ka mid tahay inaan recording markhaati aan kaaga dhigo adig, in briti reference loo soo qaato, ay reference u noqoto dhulkan muxuu ahay in la yiraahdo oo muxuu ahay maalintuu Axmed meesha ka baxo ee maanta Axmed iyo ciidankiisaad ku faanohaysaa. Waxaad soo wadatay baabuur shabaqlaa in adeerkaa uu leeyahay, waxaad soo wadatay 100 wiil oo hubaysan oo in adeeradaa ah. Waxaad qabatay dadkii deegaanka lahaa ee dhulkaas lahaa eed xirtay. Waa hagaagi. Maalin walba bawda baciid ma lahaanaysa adiga, maalin walba macayiilnaanaysa. Adduunyadan waa maalinba meerto waayo. Xoolaha dadka muslimka ah hala daayo. Haddaad hadda dhistid, wallahi inayna xanuun igu haynin. Hadda haddaad dhistid, hadda haddaad dhisatid, xanuun iguma hayso aniga. Kii iska lahayna xanuun kuma hayso, waayo asoo dhisan uu helayaa haddaad dhistid xataa. Markhaati ka ahaada muslimka Allow, waan u sheegnay, moogaan uma qabaano. Doqonnimo inay geyso ma ogi, wax moogaasho oo u qabo male qofkaas. Axmed waxaan leeyahay, annagu waxaan dhahnaa lahjad aan ku hadalnaa jirta oo ah iska boorta xartay afkaa boqol ha kaa reebo, iska bootay, iska hadal. Qoom jiraaba maalin buu jabaa, maalin baad jabay, maalin baad meesha ka baxaysaa. Abaal kuuma argano shacabka Soomaaliyeed ee aada laysay, ee hantidoodii ina adeerkaa booska laga gaday, ee ina adeerkaa booska laga gaday, ee lacagtiis ku gatay Calanley boos ugu gatay, ee laba muslim ee wax kala gadatay ay ahaayeen. Ninka saaka ciidanka u soo watay oo dhihi waayse ka joog, waryaa ka joog hantida dadka ha dhici aada dhihi wayse, waxay la mid tahay xasuuqa dadka aad ku hayso. Markhaati caday ay ka noqonay dadkii la laayay ee hagardaamada lagu laayay inaad adiga ka dambaysay.
Axmedow, xoog kasta iyo awood kasta ee dadka adiga ahalka kula ah ay dadkaas ku waxyeelayaan, adaa sababteeda iskale. Cid walbana waa arrintaas, waa ogsoonta. Xoog kasta, aniga horey baan ugu sheegay, waxaan ku yidhi Falastiin ay noqdeen dadkaas. Barkee actionka aad samaynaysay ayaan u arkayay inay muxuu ahay qaabka Falastiinta ayaad u dhaqmayso. Soomaaliya laakiin Falastiin ma noqonayso, insha Allah. Waa ogtahay, lama kala xoog yaro. Maanta adaa cayilin, berito adaa caatoobaya. Soomaaliya xaaladeeda saas waa. Soomaaliya xaaladeeda saas waa. Meelay soo marayiin awooddooda, meelay soo marayiin Ilaahay unbaa sheegi kara. Dadka aad maanta ku bahaldilayso ee aad ku rafaadsanayso ee aad ku dilayso ee xoolahooda aad ku dhacayso, maanta awooddooda meelay soo maraysa Allah subxaana wa tacaala unbaa sheegi karo. Adiga ma sheegi karti, sirkaa qarsan waa. Waayo adigaba shalito ma ogeyn anigu in New Police soo wadan karto, inaad aad dad qabsan karto, inaad muxuu ahaay aad Cabdi Iley ku hiilin karo, in dabajeexay iyo hub iyo adduunya iyo dhaashikiyaal xagga aad ka heli karto, in Kismaayo ay gacanta ku gelayso, in Kenyatta xoogaa hub ay ku siinayiin, in dekadii hub aad ka helayso, inaad muxuu ahay famos aad noqonayso oo aad hub soo degsanayso. Aniga ma aan ogeyn, sariga qarsanay ahayd. Allahu aclam kariim. Taasna ku xisaabtan. Waa haddii aad tahay nin qof fahamkiisa oo gaarsiisan yahay, fahamkiisa oo gaarsiisan yahay, garanayo, wax ka garanayo wada noolaashada. Axmed, dadkaas aada xirxirtayna soo day. Ilmaha adiga kuwa qabiilkaa ee dhulkaas ku qabsaday, dadkaas dhulkooda ku qabsaday, waa sax, waa Brimin Bos, waa meel macaan badan oo fi Afmadow irideeda ku taal, waa dhul Brimbos ah, waa meel ganacsi iyo dukaameys ku fiican, sax waa. Laakiin dadkan iigaa gatay, xoolahan iigaa leh, maantana beec kama ah. Haddaad disho xataa dhulkii oo nimanka ay ku dhinteen ay noqonayen, waa famos dhul noqday. Waa ma ahayn dhul qudsareed aad xataa aad ku jujuubatay maaha, waa dhul la ogaaday. Dadkaas saaka wixii ka dhacay meeshaas la ogaaday, kaaseede laga duubay, muxuu ahaay, la haayo referencigii la haayo. Waa ya dadkii laga gadayaa nool. Haddii maanta xataa caadifad ay hayso oo ay qabiilaysan yihiin, maalin ay qabiilaysnaan doonin oo iimaankooda Ilaahaygii subxaana wa tacaala uu ku sugi doono, war xoolaha annagaa nala gaday shalay, ninkii noolay berri ma noolo, qiyaama anigu kalaay yeelin maayo, xoolahan shalay anaa liiga gatay, anoo xurha liiga gatay, iska dhaaf. Adiga amaad iiga dib ugu sii gadatay maya, iska dhaaf, maalin ay dhihi doonaanaa jiri doonto. Laakiin daa dhulboobka, ka cesho dadka adiga ahalkaaga ah, ka cesho shacabka ay ku xadgudbi. Siyaasadda waa halkeeda, waa sax, dadkaas siyaasadda waa ku qadisay intaad joogtay oo dhan, muxuu ahaay, buulay ahaayeen, ilaahaygood ay baryaayeen ya. Hadda laakiin hantidooda u badbaadi. Haddaad hantidooda dhacdid, adigana kuma nagaada doontid, maalin lagu dhacaa la gaaraa. Waxaa ka fiican intii lasdhici lahaa dad la dilay, waa lakala magtaa, waa lakala safraa. Laakiin intii hantida maguurtida a laska taaban lahaa, waxaa kaaga roontaas adoo meesha ka tago oo ay qabiilkaaga aada xakamayn wayse. Mar haddaad qabiilkaaga xakamayn waysay oo aad shalay dadkii siyaasadda ku qadisay, qabiilkaaga ay ku xadgudbaayiin, ogow dad baa kula daba taagan qalin iyo buug oo wax kaa qoraya, dad baa dacwadaada meel walba geeyoohoyo. Awoodda dadkaaga kuma dhalanin, awoodda aday kugu yeeshteen, adigana hanti la wada leeyahay ayaad gacanta aad ku qabatay. Dekadii, eelaboorkii ayaad gacanta inta kuu galay aad hub ku gadatay. Hantidaas ay dadka wax ku leeyihiin. Axmed, aqliga ha shaqeeyo, adduunyada markhaati ka noqoto, beesha caalamka Kaaseedkan waa idiin soo gaari doonaa, markhaati ka noqda. Dhulkaas berrito dacwadiisa, doodiisa in aanan la geli doonin ee maanta qof sharciga gacantiisa ku wato oo 40 qof dad tira u dhaafaysa gacmaha uu ugu jijibiyey oo xabsi u taxaabay, baabuurka ay u muxuu shabaqlaha ay dadka saareen iyaga ay leeyihiin, 100-ka wiil oo ciidanka ah nin qabiil kale aan lagu arkaynin iyaga ay leeyihiin. Ilaahw markhaati ka noqo, adduunyada way markhaati ka noqo, dadka jubbooyinkow markhaati ka noqdo. Berrito ma lagu kala baxayo. Adduunyadu waa maanta iyo beri. Adduunyadu sideedaba, adduunyadu waa maanta iyo beri. No long, wakti badan lagu lumima. Maanta aday shaashka kuu babanayaa, berri ummad kalaa imaanayso, ama kaa khayr badan ama kaa khayr liidato. Ilaahay waxaan ka baryayaa kuwa kaa khayr badan inay noqdaan. Dhulka dadeedna in la boobaa ma bannaano. Beer qof ou lahaa Xamar oo dhan goofaf ay ahaayeen, ama waa laga gaday ama waa loo sharciyey. Kismaayo hadday kortay ood arkaysid dhulka ay ku kortay dadaa leh, haddaadna ka gedin oo waa ka gadnay la laheen, haddii baraan u sharciyeyna barna waa dowladda hanti muguurtaha, hanti muxuu ahay guud, hanti guudaa looga qaaday aadna lahayn. Waxayn intaas ahayn dhulkii dadkii lahaayaa iskale. Daaro kasta ha laga dhiso, dabaqyo kasta ha laga dhiso, hanti qofkii lahaayaa leh. Dan guud hanti looga qaado waa in ay magdhowooda helaan. Haddii laga gaday waa in la hayaa saxiixoodii iyo dadkii lahaa iyo beertaas ninkii lahaa iyo ninkii awowgiis ka soo gaaray, waa in saxiixiisii iyo wixiisii la haystaa. Intaas wixii ka sokeeyey boob waay, cid loo dhaafayana male, cid loo dhaafayo male. Waxaan hadalkayga kusoo koobayaa, aqliga fiyow ha shaqeeyo, aqliga buko haddau shaqeeyo, wada noolosh Daahir Jeesow iyo Axmed Madoobow meesha waa ka baxaye xilligay gaadhow. Waxa wada joogaayo waa ubadkeenna, waa ilmaheenna, waa ahalkeenna. Aqliga buko haddau shaqeeyo weligood colay ahaanaya. Aqliga fiyow haddau shaqeeyana wixii hallaabay xal baa laga gaari doonaa. Dhulkaas hantida maguurtada ah yaan lasiigu tegin, dadkaas la xerxeray shuruud la-aan ha la soo daayo. Otherwise iska soo tarxiila. Otherwise xasuuq wadareed haddaad samaysiinne ogaada waa abuur aaran sugaayo, waa abuur aaran sugaayo. Sababtoo ah ilaa aan ka cayilo oon hubka adiga aad haysatay aan ka helo oo aan muxuu ahaay Ilaahaygi subxaana wa tacaala uma kibree, intaad adiga haysata aan haysto, intaas unbay sugaysaa. Waa ka aarsana, waa hubaa. Hadda dhiiggaaga iga xaaraan waay, waa waxaan aniga aaminsanahay. Hantidaada waa iga xaaraan, waa waxaan adiga aaminsanahay oo aniga aan qaacidadeyda iyo diinteyda ay farayso. Laakiin maalintii dhiiggayga banaysatay ee 40-kaas qofood qabatay aad xabaalwadareed lagu shubo ee qabiilka yeelay aan ogahay, meel walbo oo lasku arkaa lasiiga aarsanaya. Aqliga fiyow ha shaqeeyo.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay waxaan ka baryayaa inta aan ugu talagalay kuwa wax ku qaatay inay noqdaan, inay fahmaan waxa aan ka hadlayo, inay fahmaan in muxuu ahaay wadajirka iyo isla noolaashada shay muhiima ay tahay, inay fahmaan xoolaha dadka inay hantida qofka uu leeyahay inay xaaraan uu kaa yahay oy diinteenna nafarayso. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.